Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Talow meel aad joogtaanba waa idin salaamaya, salaantayda ha idin gaarto ayaan leeyahay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha hadda ku soo kordhay ee waddankeena Etoobiya. Sidaad la socotaan, waxa weeye shalay taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii saddexaad 2018, waxaa magaalada Addis Ababa lagu doortay ninka bedeli lahaa Haile Mariam Desalegn ama ninka noqon lahaa prime ministerka Etoobiya. Ninka lagu bedelina waxa weeye, ninka waa nin Oromaa oo la yidhaahdo Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali waa nin ceenkeya? Abiy Axmed Cali waa nin Oroma ah oo ka soo jeeda gobolkaasi Jimma. Abaye waa corneel military ah. Korneelka Abaye sidoo uu ayuu ku helay? Abaye korneelka wuxuu ku helay 2006-dii markay dowladda Etoobiya ay ku duushay. Abaye korneelnimadaasi wuxuu ku helay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ayaan farayaa, yaan lidin qaldin, yaanan maaragtay ninkaas Abiy Axmed la yidhaahdo, magacaasi Axmed yuusan qaldin. Waa ninkaasi waa nin oo dhammeeyey ummadda Soomaaliyeed, waayo wuxuu ka tirsanaan jiray ciidamada sirdoonka ee dowladda Etoobiya. Intaa sirdoonkaasu ku jiray, darajadaasi wuxuu ku gaaray dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la yaabanahay Soomaali qaarkood aan iyagoon waxba ka fiirsanin ninkan u hambaliyeynaya. Ninkan wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa naqaanaa. Waa korneel military dhammayna jiray ummadda Soomaaliyeed, kana tirsanaan jiray ciidanka nabad sugidda dadka Soomaaliyeed. Marka maxaakiinta Islaamka ay jirtay, waa ninka dadkaasi oo dhan xirxiri jiray oona jeel ku guri jiray. Marka jeelka ku guro ka bacday 6 bilood markuu haysto, qofka haddaysan garka laga xiirin ama shaarbaha laga xiirin, tima ayaa ku soo baxe. Wuxuu leeyahay dadkaas waa maxaakiin, waa argagixiso. Saas ayuu dadka reer galbeedka ugu dhiibi jiray. Ta labaad, muddo hadda 2 sano ama maaragtay muddo hadda 2 sano oo ku dhow ama sanad aan iraade ama 3 sano, ninkan marka military uu ka soo tagay wuxuu dhacay xoolo fara badan. Markuu meeshu ka risaangaroobay, 30 milyan oo bir ayuu meeshii ka soo qaatay. Kadib markii uu soo qaatay, wuxuu ku soo cararay ama uu soo galay gobolkiisa ama maaragtay rijinkiisii iyo meeshuu isagu ka soo jeedo. Halkaas ayaa laga soo doortay. Wuxuu noqday ninkaasi nin ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe. Isagoo taa ku jira wuxuu noqday islamar ahaanta wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka ama ismaamulka Oromada ama kililka afraada Oromada. Intaa kililka afraad uu joogay, waxaa la ogyahay inuu ka dambeeyey dhibaatada ka dhacday ummadda Oromada iyo Soomaaliya, ta ka dhacday Awadaay 45 qof lagu dilay sabab isaga u ahaa, 65 lagu dilay Harar isaga dhibkaas sabab u ahaa, 49 ilaa 100 qof oo lagu dilay Mooyale Uudad ee gobolka Daawo isaga sabab u ahaa. Markaan ninkan yaa Soomaaliyeed, ninkaan idin qaldin, ninkan waa nin dhiigay cabba ee yaana la soo dhowaysanin. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, haddii aan awal aan maaragtay support gareyn jirnay wax la yidhaahdo EPRDF, EPRDF hadda ma jirto, way dhammaatay. Waxaa hadda jira oo maaragtay hadda soo baxay OPDO, waa Oromada, ismaamulka Oromada, waa baartiga Oromadu ay leeyihiin. Sidaasi darteed ninka waa nin maaragtay nin dhiigay cabba. Oromadana waa taqaanaan dhibka ay nagu hayaan, dhibka ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, dhibka Oromadu nagu hayso. Intaasoo Etoobiya Amxaarada naguma hayso, Tigree naguma hayso, Cafarta naguma hayso, Walaamo Walayta naguma hayso, Sidaamona naguma hayso. Waxa weeye maanta tan haddii intaan ninka heli lahaa, nin Soomaaliya heli lahaa, Oromo waxay samaynayaan maanta waa ognahay. Waxaan u malaynaya inay burburin lahaayeen wax waddankaas Etoobiya. Waa nimanka noo diiday inay maaragtay aan noqonno, maaragtay hadda Etoobiya ahaana nanoo aqoonsado oo diiday. Wa marka qofka saa kuu diido, adiguna inaad tiisi diiddo waa waajib ku saaran. Khaasatan ninka kan waa nin la og yahay.
Sanadkan oo dhan nin dhammeeye buu ahaa Soomaalida, nin tirtiree buu ahaa Soomaalida, dhiigiya cab waay, Soomaali ayuu dhiiggeedii ayuu cabbay. Marka ninka kan yaa la soo dhowaysanin, dowladdiisna yaa la soo dhowaynin. Meel aad joogtaanba yaasan idinku qaldin magaca Abiy Axmed. Dadka qaar waxay leeyihiin Rabbi ayaa og, isaga waxbaan maanan ka maqal, laakiin waxaa laisku raacay inuu yahay nin Kristiyaana, uusan ahayn nin muslima. Dadkii qaar waxay leeyihiin qofkan qofku waa muslim, waa markii ugu horreysa qof muslima oo qabsada Etoobiya, oo marka sidaasi darteed ayaa aad u faraxsan yihiin. Laakiin ma ogo ninkan wuxuu ku sameeyey Soomaaliya. Ninkan waa ninka tirtiray ummadda Soomaaliyeed sanadkan, taana derajadana wuxuuna ku helay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Tii hore korneelkana wuxuu ku helay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyey, waxaan idin farayaa ninkaa yaa la soo dhowaysanin, dowladnimadiisa yaa la aqoonsanin. Marka saasaan idin farayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaciygana waxaa la yidhaahdaa Abbagannaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayo inuu duudsiyaa rabo, anagu diidnaye ogow. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayo inuu duudsiyaa rabo, anagu diidnaye ogow.